Daaroodku maanta meel walbay joogaan waxaan ugu baaqaya, waxay taagan tahay yaa maali jir maalinta Soomaaliya midnimadeeda lakala dhintaalo. Waxa weeye waa u taagan. Waxaan dadka hadda la wadaa waa yuhuudnimo, waa dadka iyagii oo la yuhuudeynayo, waa dadka iyagoo la kristaamaynayo, waa dadka iyagoo diinta laga saarayo, waa waddanka iyagoo la kala goynayo, waa ummadda iyadii oo la kala dirayo. Waxaasna maanta waxaan u qaadan karno damiir ahaan iyo shaksi ahaan midna ma ahan. Dadkaas reer waqooyiga oo la fidneeyey, oo maalin Abagadha loo keenayo iyo Oromo, oo maalin Amxaare loo keenayo, oo maalin Yuhuud loo keenayo, oo maalinba wax loo keenayo, dadkaas waa walaalaheen. Iyaguna waa tala xun yihiin. Hoggaan maaragtay oo maaragtay yacni ku hogaaminaya yaqdibu qowmahu yowmalqa fi naar fa awraduhum annaar. Fircoon baa la yidhi fastakhafu qowmahu faadaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Isku xirkan iyo orodkan iyo dhibaatadan iyo lugooyadan horta Imaaraadka ayaa kow ka ah. Puntland iyo Imaaraadkuna waa isku maran yihiin. Marka waxaan isleeyahay xaqiiqda Puntland arrintan ku salaysan waa inay ka hadlaan arrinta annaga Soomaaliya iyo xorriyadda iyo marka laga hadlayo, waxa annaga wax badan bay noogu fadhida haddaan nahay beesha Daaroodan u hadlayo, ilaa Axmed Guri, ilaa Sayid Maxamed, ilaa SYL, ilaa haddeer annaga waxaan u taagannahay tiirka ummadda Soomaaliyeed oo isku haynteeda, samirkeeda, dhowrdeeda. Maamulka waxaan leeyahay Jubbaland, Axmed Madoobe waa inuu ka hadlaa. Isaga laftiisa Imaaraad iyo shayaadiin buu ku daaban yahay, waa inuu warkiisa caddeeya. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle kaamil ah, uma maamulka Ogaal TV ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kale u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo islaamka ah oo meel walba iga dhegeysan doona. Runtii arrintaas su-aasha haddaan u gudbo, waxaan isleeyahay aqoonsi ma jiro. Wadaadka in futadiisa la arkaa idmana duhurkii ma gelin. Waxaan isleeyahay waa dad fitno usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaas ahaanna usoo hoyatay dadka walaalahay oo maaragtay reer Somaliland. Waana runtii wejiyo badan yeelan karta marka laga eego xagga islaamka iyo waxa uu ka qabo, marka laga eego xagga soomaalinimada, marka laga eego xagga maaragtay muslimnimada. Maanta yuhuud oo aan ognahay heerka ay caalamka sumecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo cadaawaddeeda ay ka marayso, oo maaragtay khaasatan walaalaheena Falastiin, dadka muslimiinta ah oo deegaankaas ay la degan yihiin, ay ku sameeyeen wixii ay u geysteen, xasuuqii ay u geysteen, gudoomintii ay ku sameeyeen, waxaasoo dhan ay dadka muslimiinta qalbigooda iyo niyaddooda iyo ay dilaacsan tahay. Maanta in farxad iyo damaanshaad iyo calanka Somaliland iyo kan yuhuudda oo la isku xiro in maaragtay loo damaashaado, in la yihahdo annaga waxaa Xamar nooga dhow Talaabiib, shalna la lahaa waxaa nooga dhow Garowe iyo maaragtay Xamar, runtii waxaa nooga dhow Addis Ababa. Waxaas runtii waxaan isleeyahay dadka shacabka ah oo muslimiinta ah oo maaragtay reer Somaliland runtii waa wax lagu fogeeyey, waa wax lagu fidneeyey, waa waxaan isleeyahay bil saddex waxaa layihi reerna waa kaa wada, reerna kuma goydo. Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo walaalahooda ayaanu dhanna uga maarmayn ayaan looga fogeynayo, looga xumaynayo. Waa wax islaamnimadii iyo maaragtay wixii ay caqiidaysteen looga tirtirayo. Waa wax gaalnimo iyo kufri cad oo bawaaxa runtii lagu gelinayo. Marka waxaasoo dhan runtii waxaan isleeyahay waxay ka imaanayaan waa dadka mas-uuliyiinta. Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayhim wuxuu sheegay waxa uu ugu baqdin badan yahay a'imatulmudaliin, yani madax baadiyeysan ummadeyda inay maaragtay ay hogaamiyaan. Marka madaxdii baadiyeysnayd ba ummadda hogaamisay, hadba waxbay u sheegeen, midba waxbuu bedelayey. Waxaan arkay Cigaal oo hadda wararkiisa uu ku jiraan YouTubeyada iyo meel walba oo leh shaydaan haddii uu yani naga caawinayo arrimaha yaga waan la tacaawunayna. Waxaan arkay mar uu asagoo uu yidhi annaga asalba waxaan kasoo jeednaa yuhuud baan kasoo jeednaa, asal ahaan aan u nahay, wax lagu abtirsadana waxaa ugu xun runtii yuhuudda. Waxaan arkay wasiirkan hadda arrimaha dibadda oo Somaliland oo leh waxaan gaalnimo ahayn xorriyadda waa ku ninkaa waaba ila qumanaa, laakiin waxaad moodaa gaalnimadiina hadda maaragtay in lagu dhacay oo meel maaragtay u badbaaday ayan jirin. Ilaahay subxaana watacaala baa yuhuud waxay tahay noo sheegay, naganama qarsoona. Ilaahayna warkiisa iyo wuxuu nooga sheegay Iyo tafsiirka uu ka bixiyey waa nagu filan yihiin, qof kastoo muslimna waa ku filan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: latajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyuhuuda iyo waladiina ashrakuu. Yacni dadka in badan fahamkama lahayn aayaddaas ama macnaheeda, laakiin tafsiirkeeda wuxuu ku dhammaaday markii la arkay shacabka Falastiin oo waxba haysan, say kula dhaqmeen, say u xasuuqeen, waxay ku rideen inayan waxba uga tegin, waxna u reebin. Dadka islaam badan oo kalena way weerareen, oo Syria weerareen, Lubnaan bay weerareen, meel walbay weerareen. Marka dadka aan waxba ka tegin maanta in la yidhaaho waa walaahayo, waa nooga dhow yihiin Soomaaliya, islaamku waa nooga dhow yihiin, wiilashayadaan u bixinaynaa, gabdhaha iyagaan u bixinaynaa, wax walba gabdhaha waxaan arkayna, wax walbo aan caawhayna waa free. Maxay freegina freegii sheegayna maxay yihiin? Wax walba waa fidno. Marka runtii arrintaas waxaan isleeyahay waa nasiib darro, waa karaamo darro, waa islaamka bax yacni soo wajahday dadka maaragtay reer Somaliland ama shacabkaas walaalahaya reer waqooyiga. Marka runtiina ma umalaynayo hadda haddiiba dhanka kale loo dhigo aqoonsiga maanta inuu wax kusoo kordhinayo, aniga ma umalaynayo. Falastiin 148 dowladood buu aqoonsan, waxna maaragtay kuma soo kordhin, waxna laguma tarin. Waddankan maaragtay hadda imaaradan islaamiga oo Afghanistan hal dowlad oo aqoonsan ma jiraan. Caalamkao dhanna wuxuu eray maamulka ugu degan oo maanta caalamka lagu tashako ama ugu nabadgelyo badan inay eegayeen. Waxaa ayaa nugta arkay wasiirka arrimaha dibadda oo mooto keligii ku socda ya oon cidina waardiyeynin. Adduunka kama dhici karto. Waxaa la caddeeyey in wax alaale iyo wixii daraagis ahaa oo waddanka 50-ka sano Afghanistan lagu beerayay inay nimanka baabi'iyeen. Marka yahuud oo heerkaas oo cadaawadyadu halkaa marayso, maanta farxadda in loo qaado waxaa weye runtii waa shay nasiib dara, waa shay laga baaqsan jiray. Marbana dadka shacabka oo maaragtay reer waqooyiga marba meel in loo dilayo, oo mar Oromo loo dilaamiyo, oo mar la yidhahdo Xamar waxaa nooga dhow Addis Ababa, oo mar la yidhahdo Talabiib waxaa nooga dhow, maaragtay Talabiib baa Xamar nooga dhow. Waxaa weye runtii waa karaamo darro. Dadkan waa dad muslima, waa dadaan kala maarmin, waa dad isku caqiida, waa dad isku nafa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waa fidno usoo hoyatay runtii reer waqooyiga oo usoo dhuumatay. Marka waxaan isleeyahay runtii fidnadaas waa laga hortegi karaa. Waxaan leeyahay culimada Somaliland, waxgaradka Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland, waxa arrintan ka hortagay. Waxa weye fidnadan waa fidnadii xilligii maaragtay Axmed ibnu Xambal oo ay qoladii ay yidhaahiin alqur'aan makhluuq ya uu istaagay. Maanta meeshii bay taagan tahay. Dadka in gaalnimo laga badbaadiyo iyo in gaalnimo iyo yuhuudnimo loo fasaxo, labadaasay taagan tahay. Wax laga gabadaa ma jiraan. Waxaan leeyahay culimada reer Somaliland oo culimada hadda Soomaalida ugu macruufsan oo ugu ixtiraamka badan oo ugu cilmiga badan, arrintaa ka hortageen. Dadkaa ha badbaadiye, naftooda iyo badbaadin, dadkaa ha badbaadiye. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo guurtida iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta kale arrintan ha ka hadleen. Waxaan isleeyahay waxay kaloo itixaan ku tahay arrintan oo iyada lafteedu aan isha ku fiirinayna nimanka halkan jooga oo wasiirada iyo xildhibaanada sheegtay oo reer waqooyiga ya. Waxaan isleeyahay iyaga laftoodu niyadday ka faraxsan yihin. Waxaan isleeyahay waa munaafiqiin wey, waa munaafiqiin. Munaafiqnimadoodu ya nifaaqoodu maanta caddaanaya, ayagoo gaara oo aan qof wehelin, xildhibaan kale wehelin, wasiir kale wehelin. Reer waqooyiga dadka u abtirsin sheegaa waa inay maanta shir jiraad qabtaan, cidna lagu dari maayo. Waa inay mowqifkooda caddeeyaan. Hadday mowqifkooda caddeyn waayaan, waxay weeye munaafiqiin lala joogto waaye. Waa in saas waa in loo ictiraafa. Runtii waxaan kale oo aan jeclahay inaan dhammaan usoo jeediyo, marka aan ka haro reer waqooyiga, waxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed inay mowqifkooda iyana ay ka wada dhiibtaan, hadday culimo yihiin, hadday dadweyne yihiin, hadday wax kale, hadday siyaasiyin yihiin. Runtiina hadda mowqifka ay hadda dowladdu ka gaadhay Soomaaliya iyo midda haddeer ururada mucaaradka ah oo maaragtay madasha bixinta ay ka soo saareen, runtii waxaan isleeyahay mowqifyo ku habboon waaye. Ururada kale oo maaragtay bulshada iyo culimada iyo ayana waxaan isleeyahay mowqifkooda inuu sidaas oo kale u muuqdo, usoo baxo. Waxaan kaloo ku darsanayaa arrintayda, runtii maamulka Puntland ayaga laftoodu ilaa iyo haddeer kolley war kama soo bixin. Waxaana waayahan dambe shaki badan uu ka jiray mowqifka Puntland oo arrimahan ku aadan, iyadoo la arkayo waayahan dambe in Puntland ay simbaatiyo maaragtay ay ka diyaarsanayaan maamulka maaragtay Somaliland.
Ku dhawaansho oo aan haddeer xigmadiisa ama waxa salka oo aan la fahmayn, ayagoo haddeer rafteeda ay ka muuqdaan ifafaalo maaragtay ay loo arko inay ayaga laftoodu hankan ama waxaan jinni oo go-ninka oo Somaliland iyo wax kamida ay qabaan, khaasatan niman mas-uuliyiina. Waxaa kaloo hadda shaki badan runtii keenay kelmad uu qoray wasiir Juxa uu oranayo samirku waxaa lagu gaaraa maaragtay guul, oo kusoo aadantay munaasabadan. Marka waxaan leeyahay maamulka Puntland oo madaxweynaha Deni ugu horeeyo, mowqifkooda siyaasiga oo arrintan ku aadan oo xaqiiqda waa inay caddeeyaan. Hadday caddayn weeyaan, waxaan u sheegayaa shacabka Puntland inay nimanka ayaga laftooda nifaaq ku jiraan, inayna hadda ayan ka saan la-ayn wararkan isku xirkan iyo orodkan iyo dhibaatadan iyo lugooyadan. Horta Imaaraadka ayaa kow ka ah, Puntland iyo Imaaraadkuna waa isku maran yihiin. Marka waxaan isleeyahay xaqiiqda Puntland arrintan ku salaysan waa inay ka hadashaa. Haddii kale waxaa haraynaya mugdi badan ama dareen badan. Arrinta annaga Soomaaliya iyo xorriyadda iyo marka laga hadlayo, waxa annaga wax badan bay noogu fadhida haddaan nahay beesha Daaroodan u hadlayo, ilaa Axmed Guri, ilaa Sayid Maxamed, ilaa SYL, ilaa haddeer annaga waxaan u taagannahay tiirka ummadda Soomaaliyeed oo isku haynteeda, samirkeeda, dhowrdeeda. Marka maanta meeshii xorriyadda Soomaaliya iyo SYL iyo jihaadkii sayidka meeshii laga aasaasay maanta tuhun maxal tuhun inay taallo waxaan aqbali karna maanta. Annaga isku xirnaanta gobonimada Soomaaliya qaymo ayaan dadka kale ugu fadhiyin bay noogu fadhidaa. Cid walba oo maanta hor istaagtana waxay noo tahay target, bay noo tahay, waxay noo tahay dad aan fiirinayno. Marka waxaan isleeyahay maamulkaasna mowqifkaasa looga baahan yahay, shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay sidoo kale, maamulka Khaatumo Waqooyi Bari sidaas oo kale looga baahan yahay. Daaroodku maanta meel walbay joogaan waxaan u baaqaya, waxay taagan tahay yaa maali jira maalinta Soomaaliya midnimadeeda lakala dhantaalo, waxa weeye waa u taagan. Waxyaabaha hadda siyaasiga oo la isku hayo ama dowladda federaalka ama meelo kale wax laga qabo waa gaar, waa la iskaga soo noqonaya. Dhaliilo badan baa jira, wax tirsi badan baa jira, wax badan oo annaga odayaasha ah oon qabno oo aanan ka hadlayn baa jira, laakiin ma aha waqtigeedii. Maanta waxa aan taagannahay mudnimada iyo isku xirka iyo Soomaaliya mowqif cad inay arrintan ka qaado yuhuudnimada ah. Waxaan dadka hadda la wadaa waa yuhuudnimo, waa dadka iyagii oo la yuhuudeynayo, waa dadka iyagoo la kristaamaynayo, waa dadka iyagoo diinta laga saarayo, waa waddanka iyagoo la kala goynayo, waa ummadda iyadii oo la kala dirayo. Waxaasna maanta waxaan u qaadan karno damiir ahaan iyo shaksi ahaan midna ma ahan. Waxaan ku baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiin meel walba joogaan arrintan inay isku mowqif ka ahaadaan. Waxyaabaha daakhiliga oo siyaasiga oo ku dhex jirana ay iska hilmaamaan. Waa iska soo noqonayna. Soomaalidu waa isdishay, waa kala tagtay, 91-dii baa u dhacday, waa la isku yimid, cuqdad la iskuma qabo, waxaana waa daweysanaynaa insha Allah. Xoogaaga tabashada oo Xasan laga qabana gadaal baan u dhiganayna. Maamulka Soomaaliya oo dowladda federaalka wax badan baa laga qabaa, wax badan baa laga tirsanayaa, wax badan baa jira, laakiin hadda ma ahan. Anigu maanta ka hadli maayo, dadka wax ka qabaana kowka ah, laakiin maanta waxa iiga weyn waxa weye oo aan ku dagaalamaya waa midnimada Soomaaliyeed, waa isku xurka Soomaaliyeed, waa waxa runtii xaqiiqda ah oo qof walba uu ogyahay. Marka baaqayga waxaan ku gabagabaynayaa inaan mowqifka maanta hal wax ka qaadano, muwaxid ka nahay, isku mid ka nahay. Dadkaas reer waqooyiga oo la fidneeyey, oo maalin Abagadha loo keenayo iyo Oromo, oo maalin Amxaare loo keenayo, oo maalin Yahuud loo keenayo, oo maalinba wax loo keenayo, dadkaas waa walaalaheen. Iyaguna waa tala xun yihiin. Hoggaan maaragtay oo maaragtay yacni ku hogaaminaya yaqdubu qowmahu yowmalqa fi naar fa awraduhum annaar. Fircoon baa la yidhi fastakhafu qowmahu faadaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fircoon baa dadkiisii war u keenay, Muusuu ka hor keenay ya. Marka waxaa la yidhi fastakhafa qowmuhu faadaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Qolo faasiqiin oo xun bay ahaayeen. Meeshaasay maanta taagan. Marka walaalyahan aan badbaadino, midnimada Soomaaliya aan badbaadino. Qof walbana wax la gudboon oo arrintan kaga aadan, wax kasta uu yahay, kelmadiisa, aragtidiisa, taageeradiisa ha muujiyo. Maanta wax lagu dhumanaya ma jiraan. Maamulka waxaan leeyahay Jubbaland, Axmed Madoobe waa inuu ka hadlaa. Isaga laftiisa Imaaraad iyo shayaadiin buu ku daaban yahay, waa inuu warkiisa caddeeya. Maamulada kale oo hadda Waxaan isleeyahay tolay dee kuwan maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kolley dowladday ku siyaasad ahaayeen, iyaga hadda wax badan maar laga filmaayo, laakiin dadka mowqifkooda maanta laloo baahan yahay inay caddeeyaan waa maamuladaas iyo dadkaas Daarood, khaasatan Daarood. Aniga afka Daarood baan ku hadlayaa. Daarood waxaan leenahay maanta waa maalinteenni, waa maalintii Soomaali la badbaadin lah, waa maalintii xorriyadda aan keennay oo la badbaadin lah, waa maalintaan ku dhiman jirnay. Waxaan leeyahay warkaygan waxaan isleeyahay dad badan buu gaari doonaa, khayr baana u rajaynayaa. Dardaarankayga iyo waxa aan qabo oo hadda arrintan aan ka arkana waa intaas. Wallaahi horta niyo Boqor Buurmadow marka la yidhaha odaynimadiisa maaragtay wax la isku raacsan yahay maaha. Magacaan isagaa la baxay, horena waa u sheegnay. Libiya marka la iskugu tegay boqorka Africa ka soo qaatay. Isaaq uma dooran, Habar Jecla uma dooran, Soomaali uma dooran. Waa magac horta uu la baxay oo u hana qaaday. Warkiisuna dee waa warkii uun shaydaan oo dadka walaalaha ah oo reer waqooyiga ah yacni lagu fogeynayo, Soomaalina looga fogeynayey, islaamnimada looga fogeynayey, damiirkoodana lagu dilayay. Warkiis inuu yidhahda wiilasheeda Netanyahu baan u bixinaynaa, wax Ilahay laga magan galan waay. Wiilasheena annaga muslimiinta ah, Maxamed iyo Mascuud iyo Cabaas iyo yani asxaabta raggoodii waa wanaag, Cikrama iyo waxaasaa ula bixi jiray. Xataa haddii laga soo kaco nimanka halgamayaasha oo maaragtay Carabta ah, sidii maaragtay Khadaafi oo kale iyo ya ninkii la oran jiray muxuu ahaa Syria odayga xukumi jiray iyo Saddam Xuseen iyo gabdhaheenu saasay ula bixi jiray. Adduunka taariikhda maynaan maqal magac yuhuudeed qof Soomaaliya oo ku abtirsada. Yuhuudda Soomaalida waa iska naartaa. Marka ninkaas dadka aan khayrka badnayn bu ku jira. Waxaan isleeyahay dadka dhuminaya mudiliinta ayuu ka mid yahay. Umana aqoonsana hadda aniga oday iyo suldaan iyo boqor Soomaaliyeed iyo mid Isaaq midna ma ictiraafsanan, laakiin waa nin hadlo oo kole youtuber ah. Aniga youtuber baan xisaaba. Wallaahi ninka waa nin iska yar kowdhe. Wuu hadday warkaa jira aniga ma dhageysan. Warkaa hadduu jiro war wanaagsan ma ahan. Kolley war dadka reer Puntland la qabaana maaha. Waxaan isleeyahay warkaas yani cid buu ku daaban yahay. Haddii Ayuub warkaa ku hadlay waa fartiin maaragtay waxaan isleeyahay loo dhibay. Waxaan kaloo arkaya Calisow isagana oo xalay leh waa riyaan sugaya oranaysa saddex jamhuuriyadood oo midda Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka Calisowna waa arkayay. Horta youtubaradu waa akbaru shadaadiin. Shaydaan hadduu jiro ummadda Soomaaliyeed ama kala fogeeya ama wax u dhexgeliya ama waa youtubarada. Marka waxaan ku yidhi Calisow intuu leeyahay saddexdaasaan filayay, Soomaaliya shan bay ahayd ya oo shantii muxuu uga kala tegey? Shantii muu NFD iyo Soomaali Galbeed iyo shanta kolleyba hadduu shan sheegayo muxuu shantii maaragtay uga kala tegey? Ninkaasna hadda cuqdad badan oo waxaa ku jirta maaragtay runtii waxaan isleeyahay qabiil. Marka aniga hadda inaan warka youtubarada xigto oday baan ahay ma jecli, laakiin Ayuub wuu jiraa. Laakiin warka hadduu Ayuub qabo waxaan isleeyahay waa markii ugu dambeysay oo kabta awal jananada la siiyey ayaan dhaweyto waa soo noqdo kabtanimadiis kusoo noqday. Waxaan isleeyahay waxaa laga xayoobin doonaa kabtanimada lafteedii ayuu waayi doonaa waan isleeyahay. Marka wararkaasoo dhan war maaragtay runtii ma aan soo dhaweyn.